Qaramada Midoobay ay u qayshanayaan oo ay leeyihiin Laascaanood bay markaa macnaha wax ka qaban kartaa ama ka celin kartaa madaxweynaha Soomaaliya. Abuukar Baalle oo Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay baa u fadhiya.
Diyaaraddu inay samada ku heliso, and that's it. Waanay dhacaysaa, waana run, waana xaqiiqa.
Soo iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? Waaba waxa ku hadlaysaan tay.
Anuu inima farayo inaad dad caysaan, inaad dad la dagaalantaan, inaad dad ku xadgudubtaan. Dhaqan dowladeedna ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soomaali Maxamed, subaxnimo wanaagsan. Barnaamijkan kusoo dhawaada. Waxaan rabaa saddex qodob inaan ku eegno. Qodobka koowaad waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inuu tegi doono Laascaanood iyo hanjabaadaha kala duwan ee kasoo baxaya maamulka SNM, kuwaasoo ku hanjabaya inay tallaabooyin military qaadi doonaan, sidoo kalena beesha caalamka ugu baaqaya inay baajiso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarka uu Laascaanood ku tegayo, arrintaana ay liddi ku tahay qarannimada iyo madax bannaanida, sida ay sheegeen maamulka SNM oo isku magacaabay inuu yahay markaa Jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo. Qodobka labaad, Imaaraadka Carabta xiriirkii loo jaray oo maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland ay kasoo horjeesteen, waxba kama jiraan ay ku tilmaameen. Maxay ka bedeli karaan go-aankaas? Soomaaliya ma kusii hayn karaan in maamul goboleedyadaasu uu Imaaraadka Carabta uu khasab ku joogo? Qodobka waxaan rabaa inaan isagana dul istaago. Qodobka saddexaad, Siciid Cabdulaahi Deni qaaqlayaashiisii uu kabaha la dulmaray oo weli sii qaylinaya, wixii uu ka waaniyeyna weli cagaha kula sii jira, iyo waxa markaa laga baran karo nimankan Siciid Cabdulaahi Deni intuu ku shaqaystay sida uu markaa ugu kaarta baxay. Waxaan rabaa inaan markaa qodobkaana aan halkan iskula eegno. Kusoo dhawaada barnaamijkan. Marka koowaad waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka lay garaysaan si uu saaxiibo badan u gaaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii uu shaaciyey inuu magaalada Laascaanood safar ku tegi doono, waxaa isqabsaday sawaxankii iyo bakbakdii iyo cagajuglayntii lagu yaqaanay maamulka SNM. Waxay u qaylo dhaanshadeen caalamka iyagoo markaa u sheegaya in Jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo oo dhulkeedii iyo madax bannaanideedii lagu soo xadgudbay ay tahay in la soo gaaro. Laascaanood waxay yidhahdeen waxay ka tirsan tahay Somaliland, laakiin Laascaanood Somaliland miyaa ka talisa? Somaliland miyaa ka soo agdhowaan karta? Hadday Laascaanood wax ka qaban karaan, 400 oo askari ee meesha ugu xiran maxay ula bixi waayeen? Qaramada Midoobay ay u qayshanayaan oo ay leeyihiin Laascaanood bay markaa macnaha wax ka qaban kartaa ama ka celin kartaa madaxweynaha Soomaaliya. Abuukar Baalle oo Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay baa u fadhiya. Marka anaa ii qayshanaysaa, anaana iga qayshanaysaa ayay ka dhigan tahay. Waa caqli aanan fadhiyin oo markaa maaragtay la oran karo mukhaadiraad iyo waxbaa ku dhex jira. Taasi waa taas. Awoodda military ee ay ku baaqayaan ee ay leeyihiin Laascaanood baan waxooga qabanaynaana, madaxweynaha safarkii ka horreeyey ra-iisul wasaaruhu uu ku yimid waxay lahaayeen sidaanay u hadlayeen oo waxay lahaayeen haddii uu marka uu yimaado waxbaan ka qabanaynaa. Dhegeyso codadkooda.
Diyaaraddu inay samada ku heliso, and that's it. Waanay dhacaysaa, waana run, waana xaqiiqa.
Soo iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? Waaba waxa ku hadlaysaan tay.
Ra-iisul wasaaruhuna waa ka soo degay magaalada Laascaanood, si nabaduu ku yimid, wixii uu hawla uu yimid buu dhammaystay, kadibna si tartiiba ayuu isaga laabtay, waxna kamaysan bedelin. Sidaan si lamida marka waa hanjabaadii iyo bakbakdii mooye, wax ay bedeli karaan ama ay bedelayaan midna ma jirto. Waxaana muuqata maamulkan SNM in uu markaa uusan dhacdooyinka waxba ka baran. 22-kii dulmigii uu ka sameeyey ee uu ku raafay dadka Soomaaliyeed ee Raxanweynta Laascaanood uga raafay, cirib xumadii ka dhalatay waxay dhadhamiyeen 2023, iyagoo dullaysan bay ka baxeen. Weliba Raxanweynta lama layn, balse iyagoo la laayey oo maxaabiistoodii lagala haray oo la duleeyey ayay magaalada Laascaanood ka baxeen. Waxaana arrintaasi ka dhalatay dulmi iyo cirib xumo ay sameeyeen. Dulmigu mar kasta ma ahan wax wanaagsan. Maamulkan SNM-na wuxuu ku caanbaxay inuu markaa dulmi sameeyo iyo xadgudubyo ka dhana dadka deriska ah ee magaalada maaragtay ee maamulada SNM ka agdhow. Marka waxaan leeyahay dhacdooyinka inay wax ka bartaan ayay u baahan yihiin oo ay wax daraaseeyaan, ixtiraamaan derisnimada iyo walaaltinimada iyo deegaanka la wadaago. Haddaysan taas dhicinna, waxa ay sii siyaadsanayaan un dulmi iyo inay markaas ay foolxumooyin kale iyo wejigabaxyo kale ay la kulmaan. SNM Hargeysa ayay ka talisaa, laakiin Laascaanood kama taliso. Hadday timaadana waxay ku timaado waa sharci darro. Dadka meesha deganna waxay xaq u leeyihiin inay iska dhiciyaan oo naftooda iyo maalkoodaba ay ka difaacdaan sidii shalayba ay uga difaacdeen, iyagoo intaana hadda maanta ay joogaan in badan ka awood yar, laakiin cadaalad iyo xaq ku taagnaayo dhulkooda difaacanayay. Qodobka intaasaan ka leeyahay. Qodobka labaad, ilaa iyo markii xiriirka loo jaray oo Soomaaliya ay xiriirka u jartay Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa soo baxaya diidmooyinka ka imaanaya maamul goboleedyada qaar ka mid ah, sida maamulka Jubbaland, maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland. Waxayna waxba kama jiraan ku tilmaamayaan heshiisyadii ay kula jireen Imaaraadka Carabta oo laga baxay. Waxay leeyihiin Imaaraadka Carabta wuu joogayaa, waddankana kama baxayo, annagaana mas-uul ka ah. Laakiin arrintaasi saameyn ma yeelan kartaa, ma baajin kartaa Imaaraadka Carabta? Haddaba marka la eego qawaaniinta caalamiga ah iyo awoodda sharci ee Soomaaliya ay u leedahay madax bannaanideeda oo ay maxkamadaha caalamka la tegi karto iyo adduunkan ay la hortegi karto, Imaaraadka Carabtu kuma haysan karo dhulka Soomaaliyeed isticmaar iyo khasab ay dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn. Dowladda Soomaaliya heshiiska hadda uu Imaaraadku ku joogo maamul goboleedyada iyadaa la gashay, lama aysan gelin maamul goboleedyadu si madax bannaan heshiiskan, waayo maamul goboleed waddan heshiis lama soo geli karo. Qaanuunkaasna kama shaqeeyo fagaarayaasha caalamiga ah, balse wuxuu ka shaqeeyaa waa qaanuunka kaynta, waa qaanuunta bulshooyinka ama shacabyadu ay iyagu ku sheekaystaan, laakiin mid ka shaqaynaya qawaaniinta caalamiga dhexdooda ama international lawga ma aha. Sida awgeed Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay qaado tallaabo kasta oo Imaaraadka Carabta ay waddankeeda kaga burin karto, hadday noqoto mid markaa maxkamadeed oo ay la tegi karto maxkamadaha caalamiga iyo adduunka, iyo hadday noqoto mid tallaabo milatary oo ay ka caawinayaan quwadaha saaxiibka la ah, islamarkaana u arka in uu Imaaraadka Carabta uu khatar ku yahay madax bannaanida iyo amniga qaranka Soomaaliyeed, kaasoo sal u ah khilaafaadka iyo dhibaatooyinka waddankeena Soomaaliyeed mar walba ka dhaca. Marka Imaaraadka Carabtu khasab kuma joogi karo iyo isticmaar aysan dowladda dhexe raalli ka ahayn. Middaa meelaha lagu qorto, dadka meelaha ka qaylqaylinayana ha bartaan shuruucda caalamiga ah iyo waxa ay wadamada ku shaqeeyaan. Taana intaasaan ka leeyahay. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkan, qaaqlayaashii Siciid Cabdulaahi Deni u caayi jiray dadka daraaddiis si ay isaga u raaligeliyaan ayuu gebi ahaantoodba iska fogeeyey, wuxuuna sheegay inaan dowladnimo lagu wadi karin akhlaaq xumo iyo dadka in la xagxagto iyo sharafka dadka oo meel looga dhaco, waxaasina aysan ahayn dhaqan dowladeed iyo dhaqan muslim iyo dhaqan qof reer Puntland ah midnaba. Sidoo kale wuxuu sheegay arrintii ku baaqayeen qaarkood oo ahayd gooni goosadka inaysan Puntland u soconin, Puntlandna ay tahay mid sal u ah raadinaysana aasaaska iyo midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka dadkii ku baaqayay dalka in la kala gooyo ee lahaa Somalilandow annagana na soo gaara, isku dan baan nahay, annaga warqaba, Talaabiib nagu xira, Siciid Cabdulaahi Deni waa u qusgooy. Kuwa lacagta ku siin jiray inay dadka caayaanna, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay inuusan isagu mas-uul ka ahayn, uusan u dirsan. Shaydaankii waxaan soo xasuustay markuu dadka lumiyo maalinta qiyaamo markay qabsadaan ku oranayay, war anigu idinma soo khasbin, waan idin yeeray, idinka unbaa isoo ajiibay. Siciidani dadkaani markay dadka aflagaadaynayeen xurmada leh ee sharafta leh ee culamiya caamaba leh ee madaxdii qaranka ugu sarreysay leh, sheeduu ka daawanayey, wuu la socday, waxa ay samaynayaanna raalli buu ka ahaa. Laakiin maantay oo uu dareemayo ciriiri siyaasadeed iyo in Cira uu gacanta u geliyey Israa'iil maabka ay ku fadhida magaalada Boosaaso iyo gebi ahaanba dhulka reer Puntland oo Cira uu ku darsaday Somalilandta uu sheeganayo, ayaa markaan Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dareemayaa cakirnaan siyaasadeed, wuxuuna raadinayaa nafis iyo meeluu ka baxo. Kuwaan marka wuxuu ka dhigtay wax markaa ama kaba uu ku socdo uu danihiisa ku gaaro. Soomaali midnimadeeda inuu raadinayo sheegay Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin aan lagu keeni karin dhaqan xumada ay samaynayaan Kabtan Ayuub iyo ninka la yidhaahdo Wasiir Caydiid, oo ah aflagaadeynta markaa dadka Soomaaliyeed loo geysanayo iyo jaa'ifada aan loo meeldayin ee ay ku kacayaan mar walba. Waxayna raadinayaan oo saa u samaynayaan waxay ahayd in ay raaligeliyaan Siciid Cabdulaahi Deni bas. Shakhsiyadaada markaa iibsatid oo aad qof kale ka iibsatid oo aad mowqifkaagii iyo aragtidaadii shaqsi aad gadatid, run ahaantii dhibaatooyinka noocan oo kale leedahay in meel cidla lagaaga tago, in lagu yidhaahdo anigu kuma dirsanba, aniga hay eedayna, naftaada eedee, runtii waxay leedahay wax lagu cibro qaadan karo ayaa lagu tilmaami karaa. Wiilkan yar ee geesaha diirdiiran ee ku baaqaya in annagana haddaan reer Puntland nahay ay Talaabiib ay nagu xiraan reer Somaliland, Puntlandta uu ka hadlayay ma Puntlandta uu Siciid Cabdulaahi Deni madaxda ka yahayba mise waa mid gooniya? Waayo madaxweynuhu wuxuu caddaynayaa inuusan gooni goosad u soconin iyo dhulka Soomaaliyeed in la kala gooyo. Cunugan yarkaana ilaa xalay xitaa wuxuu ku baaqayaa in Somaliland loo galo oo markaa la aado macnaha Talaabiib Iyo sidii Ciro meeshii khaldanada uu maray innaguna aynu marno. Marka wiilkan wuxuu ku fiican yahay oo keliya waxay tahay inuu ragga barafuunka u mariyo, inuu taleefanadooda maaragtay shaashadihiisa uu saarto, inuu rag uu markaa leefleefo. Waxaan ahayn oo uu wiilkan ku qurux badan yahay runtii anigu waan garan waayay. Waa nin jecel markaa inuu dadka xayeysiiyo oo uu maaragtay ragga xayeysiiyo, uu ammaano. Waxaana waa dhaqankii dumarka, maahan dhaqan rageed inaad maanta oo dhan nin isku xoqxoqdo oo aad leefleeftid si aad nin kale ugu xumaysid. Waxaasi dhaqan rageed maahan, xaajo rageedna maaha. Nimankan reer waqooyigaana iyaga laftigoodaba iska fogeeyo, waxay ku tilmaameen in dhaqan xumadan uu Kabtan Ayuub samaynaya aysan raalli ku ahayn, ayna tahay munaafaqnimo iyo wax markaa uu ku xumaynayo deegaanada SSC Khaatumo oo keliya. Mid ka mid ah oo waxaan la yaaba runtii mahmaah cajiiba usoo qaatay oo yidhi waxa uu Kabtan Ayuub samaynayo waxay tahay haweeneyda markii ay ninkeeda ay kala tagaan nin kale ku oradaa si markaa ay ugu xumayso oo isugu xoqxoqdaa ninkii hore, macnaha say ugu xumayso. Marka waxa uu Kabtan Ayuub samaynayo waxaa lagu tilmaami karaa wax dhaqan macnaha rageed aanan ahayn. Dumarku ha iga raali ahaadaan, gabdhaha walaalaha ee sharafta iyo karaamada leh iga raali ahaada. Waxaan ka hadlaya waxay tahay dhaqanka ragga iyo dumarka ay ku kala bedelan yihiin, laakiin maahan dumarka inaan durayo. Dumarka madaxay ii saaran yihiin, sharaf iyo karaamo ayay leeyihiin. Kabtan Ayuub oo dhiiqa ana inaan tusaale idinkugu soo qaato waa idinka raaligelinaya, walaalahay sharafta badan, waan idinka raaligelinaya. Dumarka waxaan rajeynaya inaysan arrintaas aysan ka caroonin. Marka waxaan leeyahay ninka Kabtan Ayuub la yidhaahdo waxa keliya uu ku qurux badan yahay waa inuu nin kuleetiga u saxo, inuu barafuun nin u mariyo, inuu nin leefleefo. Waxaan ahayna uu ku fiican yahay sida Xabiib Faarax oo kale. Anigu run ahaantii ma garanayo, haddaa adigu garanaysidna bal isoo qor. Kani waa xildhibaan ka tirsan maamulka SNM, waa Indho Indho. Wuxuu sheegayaa 22 wadan oo Jaamacadda Carabta inay heshiiska Somaliland ka soo horjeesteen ama ictiraafkooda, laakiin 35 wadan oo ka tirsan Jaamacadda Carabta ayuu yidhi ayaana aqbalay. Jaamacadda Carabta gebigeeduba waa 22 wadan. Sidoo kale 22-ka wadan waxay kasoo horjeesteen ictiraaf kusheega Somaliland la siiyey. Isaguna wuxuu leeyahay 35 kan oo kale, macnaha 35 wadan oo kale oo ka tirsan Jaamacadda Carabta in aqbalay. 35 kale wadana uu sheegay meel ay ku yaalaan lama garanayo, calankooda lama garanayo, magacyadoodana lama garanayo, waayo waaba 22 gebigoodu, 22-kiina way diideen. Marka macnaha daroogo nooceeyu isticmaalay ayaa la oran karaa ninkan. Marka la fiiriyo macnaha wuxuu ku hadlayo wax oo runtii lagu qoslo oo lala yaabo wey. Qof aan adduunkaba la socon oo maqan ayuu ka dhigan yahay. Beenta dadka loogu sheekeynayo ayay ka mid tahay oo laleeyahay 35 waddan baa ina aqoonsatay, America ina aqoonsaday, Ruush baa ina aqoonsaday, Hindiya inoo soo socota, China inoo soo socda. Yacni beenta dadka lagu qancinayo ayay qayb ka tahay. Laakiin ninka beentiisu xitaa been way dhaaftay, waa been waaweyn oo macnaha lagu tilmaami karo yacni bahalnimo. 35 waddan oo aan jirin inaad sheegato aad tidhaahdo way ii aqoonsadeen, macnaha waxay ka dhigan tahay ilaa haddeertaan anigu waa fahmi la'ah. Maxaa adigu u qaadan kartaa ama ku fasiri kartaa?